ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Oo ruux markaysagaa bidca iyo dalaal lagu yaqaano waa inaanu ruuxu yani cilmi markaysaga markaa sharciga waa inaanu u doonan, waayo markaysagaa talbiis iyo waxyaalo badan buu markaysagaa samaynaya. Sidaas aawadeed waxyaalaha markaysagaa dalaalkiisa khilaafsan ee adilada ah waa taxriifinaya, waa beddelaya, oo wuxuu ku samaynaya taxriif liladilla, ama wuxuu ka samaynaya icraab, inuu ka jeesto oo aanu markaysagaa sooba qaadinba, oo wuxuu qarinaya markaysagaa qayb xaqii ka mid ah, waxaanu samaynayaa xaqa iyo baatilka inuu isku dheexo. Allahna wuxu uhi: walaa talbisu alxaqa bilbatil wa taktumu alxaq wa antum taclamuun. Marka xaqa iyo baatilka in la isku dheehana Rabbi waa inaga reebay, waa inoo diiday. Waxaana laynoo sheegay yani cidda yani taxriifka samaynaysa, adilada ku samaynaysa, in waxa weeye meesha ay taxriifka ku samaynayaan laga tago. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xata yakhuduu fi xadiisin gayrih inakum idan miluhum. Mufasiriin badani waxay ka daliishadeen, sidaad kutubu tafaasiirba ka arkayso, in waxa weeye aayaddu iyada ay gaalada marka hore ku soo degtay. Waatay culammadu yidhahdaan: kullu aayati nazalat fi lkufaari fainaha tajiru bidayliha cala cusaati lmuslimiin. Aayad kastoo gaalada ku soo degtay dabada waxay ku jiidinaysaa muslimiinta kuwooda cusaad ah. Marka dadka ahlulfisqiga ama ahlulmacaasiga ah markay macsidooda ku jiraan, inaan markaysagaa meelaha ay macsidooda ku samaynayan aan la xaadirin. Dadka ahlulbidacahaana culamo badan waxay nasgareeyeen in laga daliishanaayo inaan waxa weeye majaalistooda ay ku taqriirinayaan markaysaga bidcadooda ama markaysaga markaa adilada ku taxriifinayaan oo ku bedelayaan, in markaysaga laga fogaado oo laga dheeraado, marka laga dheeraado. Waxaana markaysaga soo arooray yani adilo tilmaamaysa yani ruuxa markaysagaa lala fadhiistee markaysagaa xumi inuu dhib leeyahay oo dhibaato markaysaga ruuxa u keensanayo. Masalu jaliisi asaalix wa jaliisi asuu ka xaamil miski wa naafikh ilkiir, faxaamil miski ima an yuxdiyaka wa ima an tabtaaca minhu wa ima an tajida minhu riixan tayiba, wa naafikhu lkiiri ima an yuxriqa siyaabaka wa ima an tajida minhu riixan khabiisa. Xadiiska saxiixa waxa uu tilmaamaya nebigu sala allahu alay wasalam ruuxa wanaagsan ee lala fadhiisto iyo ruuxa xun ee lala fadhiistaa waxay kale yihiin sidii mid udgoon sida oo miski xambaarsan iyo sidii mid yani markaa xadaadkii markaa biraha tumaya ee markaa neefta markaa dabka buufinayey. Marka kan miskiga xambaarsan ee uduga sida, ama uduga waad ka iibsanaysaa, ama waxa weeye waa ku siinayaayoo intan yar hadda qaadu ku odhan, ama waxa weeye waxaad ka helaysaa yani markaa ur wanaagsan ama yani markaa carfi wanaagsan, yani ur wanaagsan oo ka soo kankamaysaad ka helaysaa. Kollayba waxaad tahay muntaficun bih, mid ku intifaacaya. Kan laakiin markaa afuufaaya, dabka afuufaya, ima an yuxriqa siyaabaka wa ima an tajida minhu riixan khabiisa, ama waa inuu maryaha kaa gubo ayuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, ama waa inaad ur xun ka hesho. Marka kollayba waxaa tahay mutadarir, mid ku dhibaatoonayaa tahay. Saas aawadeed yani markaa waa in laga fogaado yani markaa saaxiibka xun. Marka dad badan oo markaysaga yani dad ahlulbidaca yani u tegay oo isyidhi wax ka barta oo ay markaa waxa weeye fasahaadiyeen baa jira, ama waxa weeye markaa suxbo iyo wax la mida la yeeshay oo la saaxiibay oo dabeedna markaysaga ay fasahaadiyeen oo kharribeen. Ibnu Bata wuxuu odhanaya, Ibnu Batat Alcukbari wuxuu odhanayaa, Maxamed ibnu Saa'ib wuxuu ahaan jiray min ahli sunna. Dabeedna markaa qole ahlu bidaca ayuu yidhi markaysagaa bal maan si aan u radinno maan ogaano waxay ku hadlayaan, kama soo noqona, sidiibu ku tegey. Cimraan ibnu Xitaan ninka la yidhaahdo waa ninkii majeeranayee ammaanayey ninkii Cali dilay ee lahaa: yaa darbatan min taqiyin ma araada biha ila liyabluga min di lcarshi ridwaana, inii laadkuruhu yowma faaxsibuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana. Ninkii Caliy bnu Abi Taalib alkhaliifatu araashid ninkii dilay ayuu majeeranayaa. Markaasuu leeyahay: dadow waxaa la yaabtaan Darbatan min taqiyin, yacni garaac ruux taqiyo Ilaahay ka baqaaya ka timi, ka dhacay, garaac ka dhacay. Ma araada biha ila liyabluga min dilcarshi ridwaana. Wax kalena ugama jeedin Ilaah carshiga u saaxiibka ah inuu raalli ahaansha kaga helo mooyaane, wax kale kama rabin buuri. Cali bn Abi Taalib markuu dilaayey, Rabbi aad ugu dhowaatid oo raalli ahaansha Rabbi Ilaahay ha ka raalli noqdo unbuu uga jeeday buuri. Innii la adkuruhu yowman faaxsibuhu, ninkaa waa xusaya, waa sheeg sheegayaa buu ihi, waxaan u malaynayaa inuu yahay awfa albariyati cinda Allahi miisaana, dadka Ilaahay agtiisa ka ugu miisaanka weyn inuu yahay baa ninkaa u filaya. Ninka sidaa heerkaa gaadhay ya oo ku majeeranaya ninkii Cali dilay sidaa u majeeranaya, miisaankiisu Ilaahay agtiisa inuu aad u weyn yahayna tilmaamaya, ninkaasi wuxuu ahaan jiray ahlu sunna. Meesha looga soo dhacay ma taqaanin? Gabadh buu guursaday khaarijiyada, gabadh khawaarijuu guursaday. Markaasaa war gabadhan khaarijiyadda ah ee khawaarijta ah ya maxaad ku falaysaa? Ma dumarka markaa waxa hablaha ahlu sunnaha maxaad u guursan weyde? Markaasuu yihi sunniyad baan ka dhigaya, iyadana ahlu sunnaan ka dhigaya. Isagii bay khaariji ka dhigtay. Haddaba waa gabadh ka warran, ma aha shiikhu cilmi u doontay, ma aha oo bidcoole ah, ee waa gabadh oo la yidhaahdo dumarku waa markaa ta'asur iyo saamayn u dhow yihiin inay markaa saamoobaan oo wax markaa ay raadoobaan, oo yacni sida badan waxaa dhici karta inay raggooda raacaan. Waatay yidhaahdaan kas dumaroo kadaloobra kaaga dambeeye kiiba maaha, tiibaa sidaa u beddeshay. Bal ka warran marka isagaa shiikh bidcoole oo cilmi loo doonto. Ibnu Caqiil shiikha la odhan jiray xambaliga ahaa, qole muctasilaa looga taag waayo. War nimankan maxaad ka doonaysaa, maad iska daysa? Wuxuu yidhi cilmiga waxay ku saxan yihiin un baan isleeyahay ka qaado, muraad kale kama lihin. Waa raadeeyeenoo isagiibaa umuuro badanoo ictizaala ay geliyeen. Muctasilada lafteediibaa masaa'ishoodii wax ka yacni umuuro badan oo ka mid ah ayuu ku dhacay. Marka ruuxu si aanu dareemayn buu markaysaga ugu raadoobaya, oo qofku ima an yu'asira wa ima an yata'ahar, ama isagu waa inuu cid saameeyo oo u bedelo, ama isaga waa in la bedelo. Marka sidaas aawadeed waa in markaysaga markaa laga fogaadaa dadka markaysaga ahlulbidaca ah oo markaysaga markaa laga dheeraadaa. Waa in markaysaga laga fogaada, laga dheeraadaa shay bidca ay haddii ruux ka daahirto, waa in markaysaga la iska ilaaliyaa. Imaam Albarbahaari wuxuu odhanayaa hadday ruux shay bidcii kaaga muuqato, intuu kaa qariyee kalaa ka fara badane ka dheero oo ka fogow, saasuu markaa odhanaya.